Shacabka deegaanka Gunaana ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj ayaa muujinaya farxad kadib markii codsi ay geysteen oo ah in taxfiid Qur'aan oo halkaasi ku yaala loo dhiso madarse iyo masaajid, taasi oo ay horaan ciyaalka ku akhrisan jireen geedaha haracooda, halka masaajidkana looga tukan jiray bannaanka. Haddaba hay-adda ICF oo taageerideeda shacabka Gunaana soo marisay hay-adda Sheekh Cabdalla Anuuri ayaa deegaankaasi ka dhisay masaajid iyo madarse.
Waxaan mahad u celinayaa dadkii madrasadan noo dhisay ama lacagteedana keenay ayaan mahad u celinayaa, mahad 100%. Marka hore ilmaha bannaanka ay naga tuurnaayeen, hadda gudahay ku jiraan oo kitaabo ku akhrisanayeen. Waa u mahadnaqayaa 100% ciddii noo soo bixisay, hadiida noo soo bixisay. Anoo warkayga soo gaabinaya, waa mahadinaya, waa u mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Madrasooyinka noola dhisi iyo kitaabihii noola keenay, maaragtay, khayrka aad la baxdeen hadda ku akhrisanayaan. Marka horena geed hoosti ay ku akhrisanayeen. Ilaahay khayr aan siiya, Allah in kugu jiso god aakhriya adduunba.
Waxaa la yidhahaa magacayga Guuliye Maxamuud Aadan. Waxaan nahay masaajidka hadda la dhisay Nuuriya. Ilaahay aa mahadle, rasuulkiisa faadlele, Ilaahay aa mahad iska leh. Awal hore waxaan ku tukan jirnay meel jiida oo bannaan leh oo yar oo dhisi anigu aan wareegsanay. Awal hore aan ku dhisan aan ku tukan jirnay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay aa fadligaas iska leh. Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh, Ilaahay aa mahad leh. Waxaan nahay jaamanka masaajidka Qorama. Ilaaha mahad leh. Meeshaas khayrkaas waxaa noo keenay sheekh la yidhaahaa Sheekh Baash. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay aa mahad leh, rasuulkiisa fadli leh. Mataas anagaa ku gabagabayna, insha Allah.
Jaamacadda bahashii noo dhistay masaajidkan Nuureyn Nuuriya ayaa mahaddaas ay u sugnaatay. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa wix allaala wixii Khayre oy ku rabaan inaas Alla ku siiyo, oy weyn tahay jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intaas kadib, Sheekhe Sheekh Baash khayr Allah siiyo oo intaa noo soo maray oo adduunka iyo wixis dhaqan lahay oo dhammaalaba soo celiyey oo annaka dartayn nooga laxawday oo meeshaa nooga soo dhisay masaajidkaasna waa u mahad celinaynaa. Wixiis raba oo Khayre inaas Alla ku siiya, wixii shari oo iska cabsanayana Ilaahay aas ugu badbaadiya.
Dhanka kale, hay-adda ayaa iskool ka dhistay Hadhadhoqoof oo ah degmo hoos timaado Gunaana, taasi oo ka baahi tiri doonto waxbarashada ardayda reer Hadhadhoqoof.
Joognaa meesha madrasada ah oo inoo dhistay Jamhuuriyadda Nuuriya ay noo dhistay ayaan joognaa. Mahad baanu celinaynaa. Waxaan usii baahannahay meel ay ilmaha saaxdaan oo boodhise in noola dhisa, intaasaan u baahannahay.
Waxaa waaye magaaladan aan degannahay hay-adda Nuuriya noo dhistay. Marka waxaan u baahannahnay in nala dhisa boarding nala dhisa aan u baahannahay. Marka reer baadiyaan ahnay, hadda meehanaan degnay, magaan ilmihii reer guuraa aan haysta. Marka ilmihii inaan meehan noola dhisaan rabnaa. Hay-adda noo dhistan waa mahadsan tahay.
Magacaydu waa Maxamed Maadey. Waxaan nahay macalinka iskuulkan dhiga. Iskuulkan waxaa lahaa madrasadan Hadhadha Goof. Waxaa noo dhistay hay'adda la dhahaa Nuuru. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waa noo soo marisay ICF, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Waxaan aad u codsanaynaa boarding nala dhis. Ilmaha maanta waa niman baadiyaal, reerka waa iska guuraa. Hadda boarding meel loo dhisa, madrasada toos ay u akhrisanayeen. Aad iyo aad aan u codsanaynaa madrasada boarding looga dhisa. Waxaan ku mahadsantihiin. Magaalada waxaa la Hadhadha Goof, Tarbaj ay ka tirsan tahay, Gunaana location ay ka tirsan tahay. Waan ku mahadsantihiin.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.